Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Suudaan ay ka caawin doonto nidaamka loo maro deyn cafinta. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan dhanka online-ka ay soo qabanqaabiyeen IMF la yeeshay madaxda maaliyadda dalka Suudaan. Kulanka dhanka online-ka ayaa wasiirka waxaa ku wehlinayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay inay sharaf u tahay in ay ka caawiyaan walaalahooda Suudaan nidaamka loo maro deyn cafinta, isagoona sheegay in waxyaabo badan ay isla falanqeeyeen inta shirku socday, ayna ka caawin doonaan waxyaabo badan ay horey usoo martay Soomaaliya kana gudubtay. Sida ku cad qoraalka IMF ee ahaa in Soomaaliya ay ugu warbixiso dowladda Suudaan habka loo maro deyn cafinta ee shuruudaha IMF iyo hanaanka SMP. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dib u habeynta wasaaradda maaliyadda ay ahayd safar adag oo lasoo maray lagana soo gudbay. Waxa uuna sheegay in ay ka go'an tahay dadaalka dowladdu ku hagaajinayso hanaanka maaliyadda Soomaaliya.
Executive directorka IMF-ta u fadhiya Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana codsaday, waxaa codsatay Suudaanta. Sida laga warqabo, waxaan soo dhammaynay innagu qeyb weyn oo ah deyn cafinta, meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. Dalal fara badan oo Afrika ah oo arrintaa halkeenaasoo kale soo gaadhay horteedna waa jiraan. Waxaa jira dalal haatan bilaabaya. Suudaan baa ka mid a oo horteedna ku jirtay, haddana ku jirta, oo aan inagu soo dhaafnay ayaa ku jirta. Waxaa markaa IMF-ta managementkoodu ama muxuu ahaa inaan ay naga codsadeen inaan Suudaan la gallo, tashi la gallo, u sheegno waxyaalaha aan soo qabanay, kala talino waxyaalaha aan fiicnayn iyo sida loola dhaqmo hay-adda IMF-ta ee lacagta loola dhaqmo. Marka halkana la isku haya yeedhay, saacad iyo badh ayaa ku jirnay oo hadda noo soo gabagabowday. Meeshii inagu March aan gaadhnay ayay ku socdaan oo ay doonayaan inay gaadhaan. Waxyaalaha noo suurageliyay inaan inagu hore u gaadhno, inagu waxaan ka midnahay Soomaalida 37 wadan oo arrintaa soo maray waddada, qoladii ugu dhaqsaha badnayd ee dhaqsaha ugu gaadhay baan nahay. Marka waxaa la doonaya markaa inaan inagu u sheegno waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxyaalaha la qabanayo, waxyaalaha ay tahay inaan loo dhowaanin ayaan kala hadlaynay. Marka haddaan soo gabagabaynay, aad iyo aadna way nooga mahadiyeen inaan caynkaa yeelo. IMF tuna way naga mahadisay, iyaguna way naga mahadiyeen. Waxay dhahaan markaa laba shiroo kale ayaan isugu iman doonaa. Wasaaraddii maaliyadda iyo central bankoodaba ka qayb galay, annagana halkan waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadduna inuu hogaaminayo iyo central bank governor ayaa ka qayb galay. Markaa shir wanaagsan buu runtii ahaa.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.